Halkan waa Tilmaan TV kusugudbinayna wararka ugu dambeeyey. Odayaasha dhaqanka Galmudug oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa madaxda dowlad federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ugu baaqay inay xal ka gaarhaan khilaafka dhexdooda ka taagan. War-saxaafadeeda ka soo baxay kulanka odayaasha Galmudug ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in Soomaalida dhexdeeda ka heshiiyaan wixii khilaaf siyaasadeed ah oo hortaagan. Qodobada ka soo baxay kulanka odayaasha Galmudug waxay kala ahaayeen: 1, odayaashu waxay soo dhoweeyeen shirka Dhuusamareeb. 2, waxay madaxda dowladda Soomaaliya ugu mahadceliyeen kasoo qaybgalka shirka Dhuusmareeb. 3, odayaasha Galmudug waxay ku baaqeen in loo turo shacabka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda ku dayacan. 4, waxay ugu baaqeen madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyadu inay la yimaadaan tanaasul, heshiis waara iyo badbaado qaran. 5, waxay ku talinayaan in laga fogaado dana gaar ah oo abuuri kara kala fogaansho iyo dagaallo sokeeye. 6, ugu dambeynna waxay ugu baaqeen in la gaaro heshiis taariikhda cusub u horseeda ummadda Soomaaliyeed. Odayaasha Galmudug ayaa waxay sheegeen haddii madaxda isugu timid Dhuusamareeb ay heshiin waayaan inay muujin doonto in Soomaalidu keligeed heshiin karin, in beesha caalamka soo faragelisa ama dowladaha dhexdhexa ee dariska ay soo farageliyaan mooyaane. Kastaba ha ahaatee, magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka bilowday shirka dowlad goboleedyada iyo shirka dowladda federaalka, kaasoo looga doodayo in heshiis siyaasadeed laga gaaro doorashada soo socota. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo shir saxaafadeed qabtay ayaa wuxuu ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya inay ka soo saaraan shirkoodaasi wax dan ugu jirto shacabka Soomaaliyeed oo ay dhaliyaan heshiis kuna heshiiyaan wax ummadda Soomaaliyeed faa'iido ugu jirto. Waxaa ka mid ahaa hadalladii Boqor Burhaan sidan.
Sharaxa xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka lagu magacaabo Joe Biden, oo ahaan jiray vice presidentiga Barack Obama, ayaa ku booriyey Muslimiinta Maraykanka inay u codeeyaan, isagoo ku tilmaamay waxaan loo dulqaadan karin Islaam nacaybka Donald Trump. Joe Biden wuxuu wacad ku maray in haddii loo doorto madaxweynaha inuu soo afjari doono xayiraadda safarka Muslimiinta. Joe Biden waxa uu wacad ku maray in haddii loo doorto madaxweynaha inuu soo afjari doono xayiraadda safarka Muslimiinta maalinta ugu horeysa ee xafiiska. Waxaad la socotiin in Donald Trump markii uu 2 bilood haystay uu mamnuucay dhowr waddan oo ay ka mid tahay Soomaaliya, Yemen, Ciraaq, Syria inay booqasho ku tagaan dalka Maraykanka. Weli wuu jiraa xanibaadii uu ku soo rogay. Isaga oo la hadlayey shir ay soo qabanqaabiyeen guddiga waxqabadka siyaasadeed ee Muslimiinta, waxa uu sheegay wufuudda in xubnaha dhegeystayaasha Muslimiinta Maraykanka codkooda inay muhiim u yihiin doorashada soo socota ee Maraykanka. Hadda iyo wararka Etoobiya, kacdoomadii ka socday Oromiya ayaa welis jira. Xog ka soo baxaysa hadda magaalada la yidhaaha Shashamane oo dad badan oo ethnic ah ama ka soo jeeda qowmiyadda Amxaarada guryahoodii lagu gubay, ayaa haweeney lagu magacaabo Abebe Shiferaw ayaa waxay sheegtay in lasoo weeraray gurigeedii oo dhalinyaro Oromo ah oo wata machete ama baangado iyo faasas wata ay soo weerareen gurigeeda, kadibna ay ku amartay carruurteeda inay cararaan, kadibna ay gurigii dab qabadsiiyeen. Waxa ay sheegtay inay lifeline-keeda ama nolosheeda inta badan ay ku taamaysay inay dhisato guri, gurigiina dab la qabadsiiyey. Keliya mayna dhisto, maynan gubin bay tiri nolosha gurigeygii, laakiin nolosheedii dhan bay gubeen bay tiri. Kadibna ilaa iyo hadda waxaa socda dhibaatadii iyo qalalaasihii ka jiray dalka Etoobiya. Waa wiigii saddexaad ee internetku go'an tahay. Tigreega oo isu diyaarinaya oo sheegay inay difaaci doonaan Tigree haddii ay dhinac kasta uga yimaadaan weerar, iyagoo ka cabsi qaba inay ciidamo ka soo galaan dhinaca Eritrea. Laba ka mid ah saraakiisha sare ee TPLF waa Tewolde Tadesse, xubinka golaha dhexe ee TPLF iyo madaxa xafiiska Addis Ababa, xafiiska Tesfaleh Yademo, agaasimaha macadka baarista sharciyada iyo cadaaladda ee heer wasiir iyo wasiirka hore ee golaha dhexe ee TPLF xubin ayaa maanta maxkamad la keenay Addis Ababa, iyagoo ku eedeysan inay dukumenti sir ah u gudbiyeen argagixiso. Booliiska federaalka ee Addis Ababa oo dacwadda soo oogay labadan mas-uul soo xidhay ayaa sheegin argagixisada magacooda ee ay sirta dalka u gudbiyeen. Halka warkaa kala socotin waa Tilmaan TV. Haddaad ku cusub tahay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga, youtube.com/tilmaantv. Naga follow garee Facebooka si aad ula socoto wararka barnaamijyada xiisaha leh ee aan week kasta qabanno.